Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashiya la qaatay hogaanka xisbiyada siyaasadeed ee isu diiwaangeliyey doorashada. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha bulshada ee qorshaha hiigsiga qaranjirka 2060. Isbitaalka Alcaasima ee magaalada Muqdisho ayaa daah furay soona kordhiyey qeybta qurxinta iyo daryeelka wejiga oo baahi ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad fiidkan daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashiya la qaatay hogaanka xisbiyada ee isu diiwaan geliyey doorashada. Shina Gedi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan wadatashi la qaatay qaar ka mid xisbiyada siyaasadeed isu diiwaangeliyey doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Villa Soomaaliya kulan kula qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed isu diiwaangeliyey doorashooyinka qofkii codka ka dhici doona gudaha dalka. Madaxweynaha ayaa kaga warbixiyey doorashada qofkii codka muddo 20 sana ah kadib oo uu sheegay in loo baahan yahay gudaha dalka Soomaaliya in dadka talada gacantooda dib loogu celiyo, islamarkaana ay doortaan qofkii iyagu ay u baahan yihin, islamarkaana mateli karaa. Madaxweynaha ayaa sheegay in wax kabeddelka islamarkaana arrimaha doorashooyinka dalka ay noqon doonaan kuwa sidii loogu talagalay u dhici doonaa. Dhinaca kalena, ka qaybgalayaasha siyaasadeed ee ururada siyaasadeed isu diiwaangeliyey doorashooyinka ka dhici doona dalka ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladdiisa hanaanka dardargelinta doorashooyinka qof iyo cod aynay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay in la kordhiyo wacyigelinta ku aadan arrimaha bulshada ee dhinaca doorashooyinka.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay hanaanka horumarinta arrimaha bulshada ee qorshaha qaranjirka 2060. Cabdifitaax Ilkacsi ayaa ka waramaya.
Shirka Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo maanta galay maalinkiisii saddexaad ayaa waxa uu si habsami leh ugu socdaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana maanta diiradda lagu saaray dhamaystirka tiirarka arrimaha bulshada ee qorshaha hiigsiga qarni jirka ee 2060-ka. Waxaana kulan howleedkan heer qaran uu ahaa mid ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada Hay'adaha madaxa bannaan, bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo khubaro ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo weliba dhakhaatiir. Ujeeddada shirkan ayaa ah in lagu dardargeliyo qorsheynta iyo hirgelinta istiraatiijiyadda mustaqbalka ee dalka, si gaar ah tiirarka bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada. Sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu falanqeeyey caqabadaha jira iyo weliba fursadaha lagu horumarin karo adeegyada bulshada, iyadoo laga duulayo aragtida fog ee hiigsiga qarna jirka 2060-ka. Doctor Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, ayaa goobta ka hadlay isagoona tilmaamay ahmiyadda ay leedahay horumarinta adeegyada bulshada.
Maanta sidii ma nihin, laakiin waxaad ogaataan in intaasba qaarkood ayadoon dowlad iyo nidaam jirin uun ganacsatadii iyo bulshadii iyo aqoon-yahanadii isxilqaantay ee dalkan meel keeneen, haddana dowladdii ay kobcayso, ay korayso. Laakiin waxaan rabnaa meesha aan hadda joogno, dhowrkii sano oo lasoo dhaafay, xitaa labadii sano, saddexdii sano oo lasoo dhaafay, Soomaaliya waxyaabo waaweyn bay xaqiijisay. Hadda waxaa yaala qorshaha isbeddelka qaranka oo 5ta sano soo socota waddankan u sameeyey halbeegyo ay tahay in la gaaro. Laakiin siduu Doctor Mustafa Saaka idiin sheegay, halbeegyadaas 5ta sano ah waxay qeyb ka yihiin oo aad qorshaha isbeddelka qaranka ku arki kartaan halbeegyada waaweyn ee aan rabno 35-ka soo socoto inuu hiigsigan xaqiijiyo.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda bogaadiyey in qorshahan la sameeyo islamarkaana lasii dardargeliyo.
Hadda waxaan ognahay dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxa ugu badanaana adduunka. Si aan u yarayno waa caafimaadka asaasiga inaan meel kasta la geeyo, inuu qof walba oo Soomaaliyeed uu heli karo caafimaadkii uu u baahnaay meel kasta uu joogo, ma aha magaalooyinka keliya. Annaga hadda meelaha caafimaad laga heli karo, xataa haddaa lacagtaada haysatid, waa magaalooyinka waaweyn. Ilaa iyo tuulo qofka joogana caafimaad u baahan yahay. Arrintaas waa arrin u baahan in loo wada istaago, Soomaali oo dhan u istaagto. Muhiimna maxaa ah in dhaqaale loo helo.
Laakiin maanta sharaf ayay noo tahay inaan u joogno 2060-ka. Waa long term. Maxaa la samayn karaa? Maxaa laga sii bedeli karaa? Maxaa caqabadoo jiro in laga hadlayo? Waxaa waaye waa dib waxaa u muuqata, maxaan ku yihahdaa, horumar iyo hididiilo fiican ayay dib noogu muujinaysaa.
Wasiir dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare dalka ayaa gabagabadii waxa iyagu ay sheegeen in kulankan uu yahay mid lagu horumarinayo adeegyada bulshada, muhiimna u yahay dadka Soomaaliyeed.
In la isweydiiyo halkee si aan u gaarno hiigsigaas, si aan u gaarno maxaan u baahannaho halbeegyo noo ah, waa waxa ugu fiican ay qabteen Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Waa uga mahadcelinaynaa in maanta dowladdii xafiis walba uu garanayo 2060 markii la joogo meesha la rabo in la gaaro. Waxaa kasoo sokeysaa 2030, waxaa kasoo sokeysaa 2029 oo qorshaha 5ta sano ee NTP-ga anaga aan degsanay. Waxaan ku faraxsannahay in systemkeeni dowliga ahaa institutionadii ay korayaan.
Universal coverage oo 4ta sano nooga hartay, waxaa la rabaa inaan adduunyada la qabsano oo ah 70%. Ma gaari karnaa? Yes, 4 sano noo hartaya, waa inaan ku gaari karnaa. 70% ayaa lalaga rabaa hooyada inaan yarayno. Maxaa noogu jiro barnaamijkan oo hadda oo muxuu ahaa oo transformationka aan sameynay 5ta sano banaanka ah? Maxaa qorshaha noogu jiro? Waa inaan helnaa wasaaradda caafimaadka 30,000 oo xirfadle oo umuliso ah iyo nurse ah. Maxaan ku gaari karnaa? Inaan yarayno morbidity mortality rate.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Isbitaalka Alcaasima ayaa soo kordhiyey islamarkaana daah furay qeyb loogu talagalay qurxinta iyo daryeelka wejiga oo bulshadu baahi ay u qabeen. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Jula Shaakir.
Isbitaalka Alcaasima oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada wanaagsan magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah u daahfuray una bilaabay qaybta qurxinta iyo daryeelka wejiga oo ay u soo kordhiyeen bulshada Soomaaliyeed. Daahfurka qaybtan cusub waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka isbitaalka Alcaasima. Munaasabadda waxaa barbar socotay fursado kala duwan oo la siinayay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray qiimo dhimis iyo sidoo kale adeeg lacag la'aan ah.
Agaasimaha isbitaalka Alcaasima Mustaf Maxamed Cabdulle ayaa ugu horeyn daahfuray munaasabadda.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan daahfurkan adeega cusub ee aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed oo kaasoo ah skin care-ka ama daryeelka maqaarka, hydrofacial treatment and dermapen. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan kusoo dhaweynaynaa soo dhaweyn diiran. Halkan kama xusi karo dhammaantood, qof kasta magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan kusoo dhaweynayaa. Si qaas waxaan soo dhaweynayaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo nagala jooga Doctor Jamaal.
Doctoresa Hodan ayaa waxa ay sharaxaad dheeraada ka bixisay qaybtan cusub oo ay soo kordhiyeen isbitaalka Alcaasima ee qurxinta iyo daryeelka wejiga. Dhankeeda, Doctoresa Lara Maxamuud oo ah dhakhtarad u dhalatay waddanka Siiriya kuna takhasustay qurxinta iyo daryeelka maqaarka ayaa goobta ka hadashay.
Clinic wuxuu sameynayaa qurxin oo dhan, anoo soo koobaya, from inside out, adoo oo maqaarkaaga laga soo daweynayo. Horta in lagu sameeyo analysis, inuu maqaarkaaga la baaro, ciladuhu qabo la ogaado, kadibna lagaa daaweeyo noocu doona cilada ha ahaato, in lagu nadiifiyo, deep cleaning lagugu sameeyo, iyo sida dhakhtarada ka hadashay hydrafacial lagu sameeyo, oo in maqaarkaaga laga soo qooyo oo laga soo moisturizedka aan marsane ee skin careka meel walba yaala oo waxaa waaye gudaha laga soo sameynayo. Marka kadibna skin careka kugu habboon ee uu maqaarkaaga u baahan yahay ayaa lagu siinayaa. Doctor sidaa intaa noo sheegta, anna waa noo af Soomaaliyeele. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale isbitaalka discount ku jira. Waxaa rajeynaya gabdhaha meesha fadhiya inay ka faa'iidaysan doonaan, ay samaysan doonaan skin analysiskooda, in loo baaro maqaarkooda, sidoo kaleetana waxyaabaha ay u baahan yihiin ee ku habboon ee dhakhtarada u sameyn doonto.
Medical Treatment Department in Al Asima Hospital. We have hydrofacial and dermapen. Hydrofacial for deep cleaning and dermapen for skin rejuvenation. We provide also treatment for scar, acne scar, blackhead, pigmentation, and hair loss. If you suffer from any skin problem, just visit our clinic.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii iyo dhallinyaradii caanka ka ahaa baraha bulshada oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey adeegan cusub ee ay soo kordhiyeen isbitaalka Alcaasima, waxayna carabka ku dhufteen in baahi weyn loo qabay.
Baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan inaan ka soo qayb galo, gabdhahan quruxda badan iyo bulshadan quruxda badan ee ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa Alcaasima oo noo furtay skin care-ka. Run ahaantii skin care-ku waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo qof kastoo bilaadan u baahan yahay, ama gabar ha ahaado ama maaragtay ama ha ahaado nin rag ah. Marka skin care-ku waa wax mar walba loo baahan yahay. Waxaana ku bogaadinayaa oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo, aan ka noqdo qayb ka noqdo Alcaasima oo inoo furtay skin care. Wassalaamu calaykum.
Isbitaalka muddadii uu furnaa waxaan dareemaynaa maalinba maalinta ku xigta inuu adeegyo cusub kusoo kordhinaa, sida isbitaalada waddankuba ay usoo bateen, inuu asagu uga duwan yahay inuu adeegii baahidu ka jirtay waddanka iyo uu mar kasta keenaa, mar walbana uu la baahi yahay dadka dareenkooda iyo baahiyada ay qabaan inuu mar walba ka jawaabo. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo, maadaama meesha ay u badan yihiin gabdho, xafladdan inta badan looga hadlayay skin care-ka. Marka wax lagu farxo waaye in adeeg noocaas oo kale ay soo kordhiyaan. Sidoo kale in adeega qiimaha badan ee meeshan ka muuqda oo ah inay gabdhuhu heli karaan adeeg isku qurxiyaan, skinkooda uga taxadaraan, caafimaadka skinka muhiim waaye, in ayadana ay heli ay soo launch gareeyeen ay soo daayeen, aadaan ugu faraxsannahay.
Also, I want to speak about this new department. There is scientific and accurate study for skin by digital microscope for all types of skin problems like pigmentation, hair, extra hair, also oily skin, dry skin.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan ikhyaaray, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.